Beesha caalamka ayaa amar ku siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka mar kale inay ishor fariistaan, islamarkaana hal mowqif ay kasoo saaraan arrimaha doorashooyinka, haddii kale Soomaaliya laga jari doono kabka dhaqaale ee lagu taageero. Arrintan ayaa timid kadib markii fashil iyo natiijo la-aan ay kusoo dhammaatay dhowr jeer oo ay ishor fariisteen mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wadahadaladaasi oo idil dhammaan ay kusoo gabagaboobeen fashil iyo natiijo la-aan. Waxaana ugu dambeysay wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Mar kale waxaa lagu amray in ay ishor fariistaan, islamarkaana is-afgarad ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, hanaanka loo qabanayo doorashada. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa isku khilaafsan hanaanka loo qabanayo doorashada, goobaha laga qabanayo iyo cidda maamuleysaba. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka taageertaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin bixinta mushaarka ciidamada, adeegyada dowladda iyo sidoo kale arrimo badan oo qeyb ay ka mid yihiin mashaariicda hirgelinta mashaariicda ee laga hirgeliyo dalka. Taasi ayaana waxa ay keenaysaa in deeqbixiyaasha ay ka warhayaan arrimaha doorashooyinka, in heshiis laga wada gaaro arrimaha doorashada, hanaanka loo qabanayo iyo sidoo kale in heshiis siyaasadeed laga wada gaaro, lagana fogaado qalalaase siyaasadeed oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qasab ayay ku tahay dowladda Soomaaliya inay dhageysato mucaaradka, islamarkaana mar kale ay la fadhiisato. Haddii kale Soomaaliya waxaa laga jari doonaa kabka dhaqaale, maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay deeqbixiyaasha amaba gargaarka kasoo gaara beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay habacsanaan inay muujiso, islamarkaana ay la fadhiisato mucaaradka. Mucaaradka iyagu fursad ayay u arkaan in beesha caalamka ay soo kala dhexgasho dhexdooda, maxaa yeelay cadaadis badan ayaa saarnaana, maxaa yeelay waxaa fuulaya cadaadis badan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ayayna fariisan doonaan mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga dhowrayaa in ay hal mowqif islamarkaana heshiis wadajir ah ay wada gaaraan labada dhinac, dalkana oo u jiheysto doorasho ay wada sam yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haysta. Beesha caalamka waxay ku jaha wareertay khilaafyada iyo rabshadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan xal waara laga gaarin khilaafkan muddada dheer soo noqnoqday ee ku saleysan arrimaha doorashooyinka, dalka waxa uu geli doonaa hubanti la-aan iyo sidoo kale in dalka mustaqbalkiisa maalmaha soo socda lagu wareejiyo beesha caalamka oo iyagu ay maamulaan arrimaha doorashooyinka, cid gaarana sidoo kale ay u dhiibtaan.
Doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yihiin beesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay. Qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday, waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa kuwa sharciga, hor sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaada u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsada u dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday kow horta meesha ugu horeysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanaya annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo, waxna dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga kor uu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay.
4.5-kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Ilaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya? JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku daba riteen, oo hadda sida la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa u yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleystay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa la leeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo, xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiira laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray. Xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka liiska ayagaa qoran jiray moogta dadka xildhibaanada noqonaya. Xisbigaa fadhiisanaya, asagaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, asagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa. Xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan 10-aa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, laba naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey, Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xaboo helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaha, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jabi doorasho qof iyo coda maalin. Xataa yididiilada keliya oo noo keydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nin aan aqaanay. Masiim kaara la yaqaan hadda, masiim kaara cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay haweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin. Xisbigaa loo codaynaya, xisbi hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaa niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jira. Cabdiraxmaan cindoo kursi doonaa, asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa. Alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynaya iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa la isku fahmi waayey, qaar waa la isku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la yidhahdo.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynte.